Innaa ilaahi weynaa la raajicuun. Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo waxay taasi u direen eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland oo uu ka baxay wariye marxuun Cabdiqaadir Maxamed Iid Bay oo ka tirsanaa shabakadda Hadhwanaag News. Suxufiyiinta kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyagoo tacsida u diray eheladii iyo qaraabadii waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqati mowt. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Ciid Bay oo ka mid ahaa wariyaasha rogcadaaga ah ee ka howlgala dalkan Somaliland. Waa geeri naxdin leh, dhammaanteenna waanu wada dhimanaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyo ka diraynaa walaalkeen oo ka mid ahaa baada saxaafadda, Cabdiqaadir, oo ka tirsanaa shabakadda Hadhwanaag News. Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta waaweynaa ee asaaska ama rugcaddaa rukumada u dhigay saxaafadda Somaliland. Guud ahaanba waxaan ka tacsiyo ka daranay eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan bahdii saxaafaddu ka tirsanaa.
Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Runtii waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga diraynaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba bacda saxaafadda Somaliland ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Cabdilqaadir Maxamed Ciid Bey oo runtii ka mid ahaa haldoorkii ama asaasayaashii saxaafadda Somaliland.
Allaha u naxariistay. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraayada uga diraynaa annagoo ah bahda suxuufiyiinta gobolka Togdheer wariye Cabdilqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mida warbaahinta rukunada adag ee dalkani Somaliland, ahaa suxuufiyiintii qoraaga ahaa ee ruugcadaaga ahaa ee dalka Somaliland ee ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa, oo saaka 4tii subaxnimo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Allah u naxariistee, weriye Cabdiqaadir Maxamed Iid Bay oo ka mid ahaa tiirarka rukunada ugu adkaay saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan saxaafadda afka Soomaaliya ku hadashaba.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaab Sakroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.